Innagu maanta wixii aan ku soconnay ilaa intaasoo sano xoolahaasay ahaayeen. Xoola wax kaloo waddanka ka dhoofo ma garanayo. Xoolahaasaa lafdhabarkeenna ah, iyagaan dibadda geynaa. Xoolihina abaar baa haysa. Marka tujaarta waxaan leeyahay, xoolihiinna waa laynila leeyahay. Wixii aan bixinnana Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo barakaynay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Waa hadalkii Ilaahay weeye, Allahina abuuray dadkana Ilaahay baa leh.
Halka doolar macnuu leeyahay maanta oo kale, ka badanna waa ka fiican tahay. Qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu abaartaa waxa uga qayb qaadan lahaa oo uga qayb qaato gurmadka degdega ana uu dadka ehelka iyo walaalaha iyo ummadda la soo gaadho.
Abaar xun baa jirta, xoolihii wax diirmay oo abaartii ku dhacday iyo wax tegey ayay u badan yihiin. Marka ummadda islaamka ah oo na maqlaysa meel allaale meesha ay joogaaniin, waxaanu ka codsanaynaa ummaddaa in loo gurmado oo loo gargaaro oo ummaddii la daba qabto. Ummaddu inay cayroobaan dhibteeda ay leedahay.
Oo xoolihii hadday dhammaadaan, dee magaalo iyo miyi magaaladaa ku intifaac badan. Dee hadda hilib laga waayo, magaalada laga waayo, caano laga waayo, subag laga waayo. Saan ognahayna xoolahaasaaba Ilaahay inoogu nooleeyey subxaana wa Soomaali haddaanna oo waan ognahay inta dowlad xoog badan ayna haysanin, arigaa iyo geela, ariga waxa ugu daraaday baan ku noolayn. Ilaahayna subxaana wa markaan saa ugu xiranno aan iscaawino, saa uu nabigeenu sala Allahu alay wasalam yidhi, goormuu Ilahay inoo naxariisaa? Marka inagu isu naxariisano. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah, buu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Dadaan naxariis lahayn oo dadkaa ku dhibaynin, dhibaatada haysata ee xanuunsan, abaaru hayaan, dhibaataysan, adigana Ilahay xaggiisa naxariis ka heli maysa, buu nabigeena sala Allah. Marka waxaan dadka walaalaha ee dal iyo dibad meel kasta ay joogaan u dardaarmaynaa in dadka walaalaha la caawiyo, Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala.
Waxaa jira ugu daran biyo la'aan, xoolihii iyo dadkii oo isku mid noqday oo raashin wada raba. Waxyaalaha hadda la arkay waxaa ka mid ah raashinkii geleydii iyo wixii la mid ahaa, dhinaca xoolihii baa ka cunaaya, dhinaca dadkii baa ka cunaaya, loo wada karinaya si isku mida bay baahidii u timi cuntada. Waxaana keenaysa waa raashin, waa caws la'aan, geedihii dhulkii oo xaalufay.
Dadka magaalooyinka jooga oo iyagu maanta harka ku jira oo biyaha haysta oo ganacsiga ku jira, waxaa waajib ku ah inay u gargaaraan walaalahood muslimiinta ah, Soomaalida ah, isku deegaanka ay yihiin.
Soomaalida guud ahaan marka la fiiriyo, waa abaartii u adkayd baanu malayn. Abaarihii hore meelo roob, meelaa roob lahaa, meelana abaar bay ahaayeen. Laga soo bilaabo Raaskambooni ilaa Lowya Cadde, ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Jigjiga gaadhsii, aaggaa Soomaaliya ay degto oo dhan waa abaar. Meel daadasho, meel lagu ammaanayo arki maysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga naftiisu ka xaaraameeyey. Innagiiba waa isu dulminaynaa. Dhiig baa daadanaya meelo badan, dhalinyartii da'da yareyd baa ku dhimanaysa. Waxyaalaha roobka lagu waayo oo abaaraha keena oo khilaafka keena oo dadka iyo dunyaduba u dhammaadaan, dhiigga ugu horeeya. Macaasi badan baa jirta. Inagu markii horeba la daalaadhacayna qaad baa haddana manaadiqda Soomaaliya oo dhan markaa waraystay baa waxa soo gala khamri. Khamridii baa la cabbaa, dhiiggii baa daadanaya, qabyaaladii baa soo noqotay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa Ilaahay ka cabsada. War akhradiina fiiriya, qabriga ka baqa oo sakaraad muudka ka baqa oo Ilaahay u soo noqda oo waxaad samaynaysaan joojiya. Qabiil kasta wuxuu noqday dowlad, hubkii dowladdu wataa, nin nin maqlaya ma leh. Mas-uuliyiintiina waad ujeedaa xaaladooda sahriga halkay marayso. Ilaahay marka u soo noqdo oo subxaanahu wa tacaala towbad keena. Hadalladan waxaa weeye annagaa iswacdiyeynaa, dadkana waa wacdiyeynaa. Tujaarta khayr Allah ini siiyo. 40-kaa sana wax yar baa ka dhiman baan u malaynay. Waa dadaalayseen, waxaad ka mid ahaydeen dadka garabka u ah, matiirka u ah, marka dadka maaragtay la caawinayo waddanka deganaanshihiisa. Innagu maanta wixii aan ku soconnay ilaa intaasoo sano.
Xoolahaasay haayeen, xoola wax kaloo waddanka ka dhoofo ma garanayo, waa wax yaryar weeye haddii daab meela laga soo saaro. Xoolahaasaa lafdhabarkeenna ah, iyagaan dibadda geynaa, xoolihina abaar baa haysa. Marka tujaarta waxaan leeyahay, xoolihiinna waa laynila leeyahay. Xoolo waxay ku barakoobaan oo kamida barakada in masaakiintu wax ku leeyihiin, masaakiinta wax laga siiyo, sidii qisadii ninka reer Binu Israa'iil, isaga laftiisu weli buu ahaa oo sawdka maqlay, iyo kii beerta lahaaba uu tagay laleeyahay daruurta lala hadloo la yidhi xadiiqata fulaani waraabi. Ninkii u yimid ninkii oo biyihii celcelinayo oo beerta maaragtay ku wecinaya. Markaasuu wuxuu yidhi magacaa maxaa kaa soo magacuu u sheegay, maxaa kaa soo galay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan maqlay isagoo laleeyahay daruurta ka soo baxaya hadal ah isqi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi, beerihii o dhan waa soo dhaaftay ee maxaad ku qabataa buu yidhi. Waxaan ku qabanaa buu yidhi, waxaan ku qabtaa buu yidhi, saddex baan u qaybiyaa, innagu hadda ma samayn karnee. Meel waxaan siiyaa buu yidhi masaakiinta, meela reerka iyo ahalkaan uga dhigaa buu yidhi masruuf, meel waxa weye meesha ku celiyaa. Beertii waxay noqotay marka beertee dadka masaakiintii leeyihiin, ninkii ka shaqaynayay iyo maskiinka la siinayo way saman yihiin. Intuu la hadhay buu masaakiinta siiyey. Marka Allah ina waafajiyo sidii khayr leh. Wixii aan bixinana Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo barakaynay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, waa hadalkii Ilaahay weeye, Allahina abuuray dadkana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, xoolaha Ilaahay baana siiyey. Hadalkaas, suuraddaas, aayaddaas waa 100%. Saad xoolaha u bixiso ood ugu gargaarto dadkii Ilaahay gargaara yidhi bay ku xidhnaanaysaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, war Ilaahay u soo noqda, xabadda daaya, dhiiggaa daadinaysaan xalaashatan joojiya. Waad arkaysaan maanta, yani waxa weeye zamanadii hore waxaad arkaysay 70kii, 70 iyo dhowrkii, dhulku wada kayn buuba ahaa. Waxaa jaaga xayawaan ciidiidaa ka badan, xataa xayawaankii waa dhammaaday, waxna Kenya iyo waxay galeen meelaha maaragta roobka ka do'o. Innagii baa la ogyahay xaaladeenna. War Soomaaliya Ilahay usoo noqda, war towbadkeena, war xaaraantaad cunaysaanna iska daaya, laaluushka waxaanaad cunaysaan iyo waxaan dadka isboobaysaan joojiya, Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala. Dadkanna waa laga maarmaan. Soomaalidu waa dad walaala ah weeye. Dadkii dibadda jiray aad ba waxaan uga naxay markii odaygan Amerikaanka haysta uu ku kacay Minnesota, dadkii maaragtay Soomaalida joogay oo gargaar badan u samaynaya, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyana kolkuu ku kacay. Waana nii soo ducaynaynaa insha Allah dadka dibadda jira ee waxa weeye abaartaa taagan ka maaragtay qayb ka qaata, gudahana qayb baan ka qaadanaynaa. Waxaa lafdhabarkiina maanta waxa weeye waa tujaarta jooga maaragtay waddanka gudihiisa iyo kuwa u guuray meesha la yidhahdo Kenya iyo kuwa shishaba, dhammaan waxaan naga rabnaa gurmad caama. Sala Allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waxaa noogu yimid magaalada Boosaaso guddigii abaaraha, qaybihii kormeerka xogtooda iyo macluumaadkoodii na soo gaadhsiiyey. Waxayna noo sheegeen waddanka abaar baahsan oo aada u xun inay ka jirto, oo duunyadii ay tagtay, dadkiina ay khatar ku sugan yihiin. Ilaahay baana badbaado leh, isaga ayaana abaarta inaga dulqaadi kara. Marka hore isaga ayaan baryaynaa inuu abaartaa naga dulqaado oo ummaddan khayr qabana siiyo oo ummadda camima. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay ay u toobad keenaan oo Ilaahay ay u noqdaan oo Ilaahay ay baryaan si Ilaahay abaartan inooga dulqaado. Waxaa kaloo bulshada ugu baaqaynaa Ilaahay wax siiyey dal iyo dibadba, meel kastoy joogaan ummadda Soomaaliyeed, in loo gurmado dadkaas Soomaaliyeed oo dhibban oo abaaraha baahsan ay hayaan. Qof walbaana tabartiisa uu tallaabsado. Halka doolar macnuu leeyahay maanta oo kale, ka badanna waa ka fiican tahay. Qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu abaartaa wuxuu uga qayb qaadan lahaa oo uga qayb qaato.
Gurmadka degdega ana uu dadka ehelka iyo walaalaha iyo ummadda la soo gaadho. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga ha la ysugu kaalmeeyaa la yidhi, waxna ha la ysugu qabto. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Inta qofka walaalkaa aada caawinaysid, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan dhammaanteen arrintaasi deg dega aan ugu kacno oo aynu guntiga niisha iskaga dhigno. Ganacsatadu jeebka gacanta ha geliyaan. Cid kasta oo hadalkiisu masmuuc yahay ummadda ha u qareemo oo ha hadlo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba oo ummadda camima Allahayna siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Arrintaa uu sheikhu ka hadlay, abaaraha maanta dalka ka jira, xoolihii qaarkood cayrnibay ku dhow yihiin, in xoolihii cayroobaan, xooluhu inay dadka dhaafaan. Xoolihii maantay xoolo nool waxa weeye xoolo calaf la siiyo oo geleydii iyo bariidkii iyo raashinkii sidii dadkii oo kale loo raashimayo. Abaar xun baa jirta, xoolihii wax diirmay oo abaartii ku dhacday iyo wax tegey ayay u badan yihiin. Marka ummadda islaamka ah oo na maqlaysa meel allaale meesha ay joogaaniin, waxaanu ka codsanaynaa ummaddaa in loo gurmado oo loo gargaaro oo ummaddii la daba qabto. Ummaddu inay cayroobaan dhibteeda ay leedahay, inaynu biyo la'aan baa dhacday oo ay xoolihii biyo waayeen, waxay waayeen waxay cunaan oo dhulkii ka soo gooyaan. Xoolihii waxa weeye abaar meelna waa u guuri waayeen. Qaarkood intay fogaadeen oo dal fog ay tageen bay misena meeshii intay ku maaratay ku daldabyoodeen daltabyo ay waxay soo gooyaan ay la'yihiin. Marka waxaan leenahay in ummadda loo gargaaro. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka kaalmihiisu ku jira inta addoonku axadka islaamka uu u gurmanayo. Marka waxaan leenahay ummadda ha loo gargaaro, ummadda ha loo gurmado, ummadda wax ha loo qabto, ummadda ha loo naxariisto. Nabigeenuna wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: almuslimu akhulmuslim. Qofka islaamka ahi qofka islaamka waa walaalkiis. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadowna uma gacan geliyo. Waman kaana fii xaajati akhiihi, ninkii walaalkiis kaalmadiisa ku jiro, kaana allaahu fii xaajatihi, Ilaahay kaalmadiisa ku jira. Qofkii maanta dhibaato hayso, wuxuun hayaan jiro hayso, nabadgelyo xumo ay hayso, hadduu islaamka u gargaaro, Ilaahayna waa isbarbar taagaya, waa u gargaaraya. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allaahu fii xaajatihi, Ilaahay dantiisuu wadaya. Waman faraja, ninkii ka fayda, can muslimin kurbatan, kurbi ninkii ka faydo, faraja allaahu canhu kurbatan min kurubaati yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kurbayada jira baa Ilaahay ka faydaya. Waman satara musliman, qof muslima ninka ceebtiisa asturo, satarahu llaahu, Ilaahay waa asturayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waxaa kaloo maaragtay waxaa layna ka doonayaa inaynu ummadda u gurmano, inaynu ummadda u naxariiso. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, ninka saanicu macruufka samaynayo wuxuu ka dhowraa meel xun in Ilaahay ku legdo. Marka ummaddaas waxaan u soo sheegaynaa oo gaarsiinaynaa ummaddaa abaarsan oo dhibaatadu hayso, hambooyinka ay haystaan hadhowda inay soo xeroodaan oo gaalo ay gacanta u galaan waa dhibteeda ay leedahay. Inta ay waxuun gacanta ku haystaan nimanka dadka ha loo gurmado, biyaha iyo raashinka xoolaha la siiyo iyo dadkii iyo kulli oo dhan aan u gurmano, aan isbarbar taagno, Ilaahay kaalmadiisana aan ku doonno iyo kaalmada Ilaahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi waasxaabih taabiciina lahum biixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacdu. Ilaahayn baa marka ugu horeysa mahad leh fi daraa wasaraa. Culammadii iga horreysay baa Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Axmed Daahir, waana la iga dambayn doonaa insha Allahu. Inta ay dhaheen unbaan sii adkaynayaa. Dadka islaamka ahaa dal iyo dibad jooga waxaan u dardaarmaynaa Ilaaheen subxaana wa tacaala sida uu inoo sheegay. Aan ognahay islaam baan nahay, walaalaan nahay, inama almu'minuuna ikhwa ayuu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Dadka islaamka ee walaalaheenaha oo abaartu ay hayso oo xoolihii ay Halista kaga jiraan oo sida caruurta oo kale u biila. Kulligeen waan ognahay, waa laga wada dharagsan yahay inaan dadkaa u gurmano oo dadka aan caawinno oo Ilaahay aan ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Oo xoolihii hadday dhammaadaan, dee magaalo iyo miyi magaaladaa ku intifaac badan. Dee hadda hilib laga waayo, magaalada laga waayo, caano laga waayo, subag laga waayo, saan ognahayna xoolahaasaaba Ilaahay inoogu nooleeyey subxaana wa taala. Soomaali haddaan nahay oo waan ognahay inta dowlad xoog badan ayna haysanin, arigaa iyo geela, ariga waxa ugu daraadee baan ku noolayn. Marka waxaan ognahay hadday hadda xooluhu dhammaadaan, dadka baadiyaha jooga ee tirada badan magaalada bay imanayaan, arrin waa adkaanayaan. Marka intaynan halkaa arrintu gaarin, horta kow Ilaahayn subxaana wa tacaala aan xaggiisa u cararo, Ilaahayn subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahayn aan ku xiranno. Dadka islaamka waxaan leenahay, hay-adaha iska ilaaliya inaad tahaa noo soo gurmaad. Saasaan leenahay, hay-adaha noo soo gurmaad. Ilaahayn aan subxaana weydiisano gurmad. Ilaahayn baa gacantiisa buuxdaa subxaana wa tacaala. Xilligan see laleeyahay roob ma dhowo, laakiin Ilaah wax walba waa u fuduyahay subxaana wa tacaala. Aan ogaanana waxaa ina haysta waa waxaan inagu kasbannay. Wamaa asaabakum musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, saa Rabbigan yidhi subxaana wa tacaala weeye. Aan Ilahay u toobadkeena lahay, magaalo iyo miyi, yar iyo weyn, culamo iyo caama, kulligeen aan Ilahay u noqono subxana Ilahay u toobadkeenno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Aan ogaanana dhibaato kasta oo inagu dhacday waa dembi annagoo kasbannay. Goormaan ka baxaynaa? Markaan dembiga faraha ka qaadno. In Allah laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay dad waxa ay ku dhex jiraan kama qaado, kama bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Ilaahayna subxana wa markaan saa ugu xiranno aan iscaawino, saa uu nabigeena sala Allahu alay wasalam yidhi, goormuu Ilahay inoo naxariistaa? Markaa inagu isu naxariisanno. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah, buu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Dadaan naxariis lahayn oo dadkaa ku dhibaynin, dhibaatada haysata ee xanuunsan, abaaru hayaan, dhibaataysan, adigana Ilahay xaggiisa naxariis ka heli maysa buu nabigeena sala Allah. Marka waxaan dadka walaalaha ee dal iyo dibad meel kasta ay joogaan u dardaarmaynaa in dadka walaalaha la caawiyo, Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Waa maalinkii Rabbigeen uu sheegay, fii yowmin dii masqaba baa lagu jiraa. Magaaladii baa laga cabanayaa, sicir barar iyo wax walba oo adkaaday baa la sheegaya. Ganacsada waxaan leenahay waa imtixaan waxayna haysta oo ganacsadii baa cabanaysa oo le waxba lama hayo, wax lama gato, oo waa la iska fadhiyaa dadkii wax gadanayay. Waxaas waa imtixaan Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa mara wax fudeeya. Sa nabigeena sal in Allah huwa alqaabidu albaasid buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Haddii waxaan doona la ina siin lahaa, sida Rabbiga yihi subxaana, walow basada Allahu risqa licibaadi labaqow fi lardi. Abaarta waxaa ku jira mar buu Ilaahay baa maslaxad gaara, maslaxad ugu jirta dadka, oo hadday xooluhu bataan waxaa badanaysa Rabbigii subxaana wa labaqow fi lardi. Marka magaalada waa saas oo kale, waa laynagu imtixaanayaa. Markay dhibaatadu jirta, bal inaad wax bixiso ood naxariisato oo waxaa yar ee Ilaahay ku siiyey subxaana waxa Ilaahay ku siiyey aad tidhaahdo dadka walaalaha Ilaahay baa ku siiyey, aduna wax ka sii, iyo inaad bakhiisho oo tidhaahdo adiga kuma dhaafi karaan wax. Hal warka yaana badinine, waxaan dadka walaalaha ahaa ee islaamka ahaa ee meel walba jooga dal iyo dibad aan u dardaarmaynaa, ku boorinaynaa, walaalaheen aan u gargaaro, aan u gurmanno, aan caawinno, Ilaahayna aan ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Maanta waa adduun, berri waa aakharo. Waxaan haysanno waa ka tagaynaa. Waxa aan ka bixinno oo Ilahay dartiis uga bixinno ayaa berri wax inoo taraya. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa, ku celinaynaa, dadka aan caawinno, aan toobad keenno, Ilaahayna subxaana wa tacala u noqonno. Akoonnadaa meesha idinka muuqdana, Ilaahay idankii akoomadaa dadka wax ugu soo dira. Dad culimo ah oo lagu kalsoon yahay ayaa mas-uul ka aha, oo Ilaahay idankii meel xun aadi mayso waxa aad bixisaan.
Runtii annagu waxaan ka shaqaynaynay maalmahan guddiga abaaraha baan la shaqaynaynay, ganacsato iyo culimo iyo dowladdaba. Waxaa jira abaar adag oo sida culimmadu sheegtay haddii Ilaahay loo noqdo Ilaahayna ka saari karo, laakiin waa abaarta haddeer jirta, dad iyo duunyaba labaduba waa aad bay u liitaan. Waxaa jira ugu daran biyo la'aan, xoolihii iyo dadkii oo isku mid noqday oo raashin wada raba. Waxyaalaha hadda la arkay waxaa ka mid ah raashinkii geleydii iyo wixii la mid ahaa Dhinaca xoolihii baa ka cunaaya, dhinaca dadkii baa ka cunaaya, loo wada karinaya si isku mida bay baahidii u timi cuntada. Waxaana keenaysa waa raashin, waa caws la'aan, geedihii dhulkii oo xaalufay. Marka Ilaahay baa ka saari karaa, Ilaah baan baryaynaa. Laakiin dadka waxhaysta iyo dadka maaragtay sadaqada jecel iyo dadka khayrka jecel, waxaanu leenahay waxla dadka masaakiinta walaalaheena aynu taageero, aynu dhammaanteen $1 iyo $100 iyo 100,000 iyo 20,000 iyo 50,000 waxaynu helno, nin waliba awoodiisa ha ku taageero dadka islaamka ah. Horena waynu u taageeri jirnay intaasoo abaarood iyo duufaano iyo dab iyo wax walbaynu soo maray iyo qaraxyo, intaba wayn taageernay. Kulli waa ku liibaanay, wax mid xoola marna xoolayna kama nusqaan, waxaynu ku kordha maahaane. Marka dadka reer Soomaalida iyo Puntlandta gaar waxay kusii tahay dad isu kaalmeeyo weeye. Marka kaalmadaas aynu hore u bixin jirray oo khayrka ku heli jiray, ganacsatada gaar baan ula hadlayna, waxaan leenahay ganacsatooy, tabartiina wixii aad haysaan dadkaas u roonaada, naftiina wax weyn ka jara, maalkiina wax weyn ka jara. Dadka islaamka walaalaheena maanta way liitaan. Xoolaha dadku magaalo keliya wax ma dhaqdo, miyi iyo magaaloba markay labadu iskaashadaan bay wax noqdaan. Caruurihii iyo biyihii celasha intay fogaadeen baa khatar waxaa meelaha qaybtood inay ama shuban dhaliyaan ama biyo wasakha soo qaadaan. Marka si looga bahalkoobo oo looga baaqsado waa in aynu u gurmanaa, ceelasha laga shaqeeyaa, ceelashii la habeeyaa. Dowladdu iyadaa ballan qaaday ceelasha ay ceelaan inay qaadatay, laakiin innaga waxaa lanaga rabaa booyadihii iyo wixii la cuni lahaa inaynu insha Allah ku kaalmayno dadkaas.
Waxaanu halka ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan abaaraha ka jira Puntland oo runtii muddo laga hadlayay, wakhti badanna ay qaadatay in xogtooda lasoo ururiyo, waxna la qabtay, waxna inoo harsan yihiin. Saa waad ogtihiin, abaartu waa caamiye, meel kasta oo maanta ka mid ah Puntland ama Soomaaliyaba waa ka jirtaa, waana duruuf adag oo dadkao dhan saamaysay. Waxay saamaysay xoolihiiba iyana saamaysay. Saan ognahayna nolosha Soomaalida waxay ku xiran tahay waa baadiyaha, oo maanta Soomaalida 80% waa dad reer baadiye ah. Dhaqaalaha waddankuna wuxuu ku xiran yahay xoolahaas iyo dadkaa reer baadiyaha oo tabcanaya waxay soo saaraan xoolahaas marka dibadda loo dhoofiyo oo ama gudaha lagu cuno, dhaqaalaha laga helo baa dalkana qayb ka ah. Shaqada ugu badan oo maanta Soomaali haysatona waxa weeye ka shaqaynta xoolaha. Haddii marka dadkaas reer baadiyaha ah oo tirada intaa la eg ay maanta baadiye ka soo xeroodaan oo ay ka yimaadaan baadiyihii, waxay noqonaysaa in culayskiina magaalada uu soo furo oo abaarta baadiyaha joogtaa mid kasii daran magaalooyinkan ay ka dhacdo. Saa darteed dadka magaalooyinka jooga oo iyagu maanta harka ku jira oo biyaha haysta oo ganacsiga ku jira, waxaa waajib ku ah inay u gargaaraan walaalahood muslimiinta ah, Soomaalida ah, isku deegaanka ay yihiin, oo maantaan ogtihiin neefkii xoolaha ahaa iyo qofkii bini aadamka ahaa inay sixnin wax ku wada cunayaan. Dadku wax yar ay dadku karsanayaan hadday helaan ay xoolihiina dhinac ka gelayaan abaarta jirta darteed. Waxaan marka ku boorinayaa ganacsatada oo runtii mar kasta hormuud ka ahaa inay ka shaqeeyaan ama qayb ka qaataan taakulada dadka dhibaataysan dhinac kastaba, inay maanta say u gurman jireen ay u gurmadaan oo ay gacan ka geystaan iskuullada, jaamacadaha, shaqaalaha dowladda iyo qof kasta oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo uu walaalkii wax ku tari karo. Hadda adigu maanta qadadii haysatid, cashada walaalkaas si. Waxaan is leeyahay inaad gacan ka geysataan arrintaas muhiim weeye. Dadka maalin kasta waddankeena waxaa soo gala qaad, lacagta inay ka gashaana waa boqolaal kun maalin kasta, bishiina malaayiin lacag ay noqotaa lacagta waddankeena qaadka aan siino. Haddaan 10 cisho ugu deeqno dadkeena oo qofkii qaadka cunayo qaadka joojiyo oo u yidhaahdo dadkaas walaalihiisa dhibaataysan ugu deeq, wax weyn bay ka taraysaa, waa dareemaynaa. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan lacagtaas ay noqoto tan ugu badan ee usoo xirooto walaalaheen. Marka ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Dadkaas waxay sugayaan, innagayna sugayaan. Dad qurba joogta Iyaga laftoodu oo runtii gacan weyn ka geysan jiray abaaraha markay waddanka ka dhacaan iyo dhibaatooyinka soo kordhay intaba. Waxaan ku boorinaynaa, innagoo og maanta xaaladaha haysta oo dadkii Maraykanka joogay ugu badnaan jiray oo ka qayb qaadan jiray abaaraha, misna inay dadaalaan oo ay arkaan dadka gudaha jooga dhibaatada haysata iyo abaarta jirta. Marka insha Allah intaas baan oran lahayn.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.